سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 12aad ee suuratu Aala Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 83aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Aayaddani waxay ugu dambaysaa baynu odhan karnaa aayaadkii dhowr iyo siddeetanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey wafdigii Nasaara ee reer Najraan. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaas waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u iftiiminayaa ahlu kitaab iyo cid kastaba in diinka keliya diinnimo xaqnimo u leh, habdhaqanka keliya, shareecada keliya, jidka qura Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado inuu yahay alislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansado, in laysku dhiibo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: afa kayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn miyay yabquun rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hamsadani waa lilinkaari tawbiikhi weeye, waa diriir Ilaahay subxaanahu wa tacaala canaan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay waa yaabeen, afa hayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa iyo sharcigiisa iyo nidaamkiisa mid aan ahayn miyay yabquun jiranayaan oy rabaan oy doonayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa waxaan dhici karayn. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nimankan ahlu kitaab ah iyo cid kasta oo la midii ma diin bay rabaan aan islaamka ahayn, diinkii lagu soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa diin aan ahayn. Walahu xaal walahu Ilaahay uu u aslama uu u hoggaansamay, xaal walahu Allah aslama uu isku dhiibuu u hoggaansaday, man uunbaa u hoggaansamay fi samaawaati ciraryaal ku dhex nool, malaa'igta ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansatay, u daacaysanaysa, u cibaadaysanaysa, rabbinimo u oggol. Waalardi uun dhulka ku dhex nool ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, jinkiibaa u hoggaansamay, insigiibaa u hoggaansamay, tawcan oggolaansho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu hoggaansameen tawcan oggolaasho iyo yeelid iyo ikhtiyaarkooda, wa karhan iyo sandullayn iyo dirqin iyo qasab buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa yurjacuun loo celinayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla xaggiisa ayaa loo celinayaa khalqiga oo dhan yowmu almacaad, maalinta laysa soo bixin, maalinta qiyaame, khalqigu siduu u dhan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisu u laami. Fa yujaasi kullan bicamalih, mid la arkabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarin camalkii iyo wixii uu soo shaqaystay. Walahu eebba weyne Aslama waxa u hoggaansamoo isku dhiibay man uuniya khalqi fi samaawaati ciraryaal ku dhex nool, wal ardi dhulalyaal ku dhex nool, dawcan oggolaansho iyo wa karhan qasab iyo sandullo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu hoggaansameen. Aadamaha markaan eegno waa kan keliga adag, waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ay u daacaysanayso, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loogu taaglaayey. Haddaba aadamahani isagii baa laba qaybooda, qayb yar oo kooban isagaa ikhtiyaar leh, isagaa ismaamulaya, laakiin inta noloshiisa oo dhan say inteeda badan say u dhan tahay Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u hoggaansantay. Marka waa maxay? Waa wakarhan, qasab iyo sandulle ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansantay. Markaa Ilaahay uu doono ayaa dhiman, maaha markaa doontid. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad adigu kala dooratid oo aad adigu ikhtiyaarkaaga waxooga adduunyada waxaad samaynaysa aad ku kala dooratid, laakiin maamulkaaga guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Markaad gaajootid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu keeni, ikhtiyaar iyo awood malid aad ku diidid. Markaad geeriyoonaysid, markaad dhalanaysid, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoola ku siinayo, caafimaadkaaga, cudurkaaga, caydhaada, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula. Waxaad awood ku leeday iyo wax maamulka aad ka qaybgeli karto midna ma jiro si Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayo. Marka addoonkaasi qasab iyo sandulle weeye, xubin walba Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, u sujuudaysaa. Adigu haddaad diidantay jidhkaaga kulligiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u jeedaa. Waxa uu yihi Qataada: almu'minu aslama daa'ica, qofka muslimkii wuxuu isku dhiibay oggolaansho, Ilaahay buu how yidhi uu hogtay. Waalkaafiru aslama kaarihan, gaalkuna wuxuu u islaamu isku dhiibay oo Ilaahay nidaamkiisa u qaadan qasab weeye, xiina laa yanfacuhu daalik. Xataa markuu dhimanayo ee uu sakaraadku hayo qasab buu iyana u islaami doonaa. Markaasuu sidii Fircawnkii loo taag la'aaba uu ugu dhawaaqay islaamnimada ayuu ugu dhawaaqi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qabto. Wa ilayhi eebba weyne xaggiisa ayaa yurjacuun loo celinayaa aadamaha. Qul dha nebi Allow, kuwan kula murmaya ee kula doodaya ee ehlu kitaabka ah, qul waxaad ku tidhaa: aamannaa waxaan rumaynay billaahi, Ilaah baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ee calaynaa korkayaga lagu soo dejiyo Qur'aana, wamaa kiina waan rumaynay dhe unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub, iyo wal asbaabi carruurtii nebi Yacquub kuwoodii nebiyada ahaa wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muuse nebi Muuse oo Towraada, iyo wa Ciisaa nebi Ciise wixii la siiyey oo Injiilana waan rumaynay. Wannabiyuuna ambiyada oo dhan wixii la siiyeyna waan rumaynay oo min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Wannabiyuun kii lagu soo dejiyey nebiye oo dhan ee min rabbihim xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey kaana waan rumaynay. Laa nufariqu annagu ma kala geynayno bayna axadin mid minhum ka mida nebiyada kama geynayno kuwa kale. Laa nufariqu kama geynayno bayna axadin mid minhum ayaga ka mida inta kale kama kaxaynayno, ma kala geynayno, ma kala dirayno. Oo waa sidee? Waxaye laa nu'minu bibacdin wa nakfur bibacd, badhna rumayn mayno badhna beenin mayno, ee dhammaan Ilaahay ambiyadii uu soo dirtay waan wada rumaynaynaa. Ma samaynayna siday Yahuudi samaysay ay nebi Ciise iyo nebi Maxamed dafireen, mana samaynayna siday Nasaara samaysay ay nebi Maxamed ay dafireen, ee annagu waxaan rumaynaynaa nebiyi oo dhan. Weliba wa naxnu annagu lahu Allah ayaa nahay muslimuun, kuwa u hoggaansamay oo isku dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ogol, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la yimid oo dhan kuwa aqbalayaa nahay. Waxaan qiraynaa Ilaahay uluuhiyadiisa inuu isagu Ilaahay yahay kownkan oo dhan maamulo. Waxaan qiraynaa Ilaahay rubuubiyadiisa inuu yahay axadka cid walba abuurtee barbaariyey inuu yahay baanu qiraynaa. Laa nushriku macahu axadan abada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cid aanu wax la wadaajin iyo cid aanu cibaadadiisa cid wax ugu dari doonaa midna ma ay jirto. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoo caddaynayaa diin kasta, habdhaqan kasta, wax kasta oo bini aadmigu ka dhaqan dhigto, shareeco kasta oon islaamka ahayni inay tahay baatil wa marfuud, mid baatiloon waxba ka jirin, Ilaahay xaggiisa iyo xagga aadamahabana aan laga aqbalayn inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyihi: waman ruuxa yabtaqi dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diinnimo ninka ka dalba. Waman ruuxa yabtaqi dalba khayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diinnimo ninka ka dalba. Islaamkii diin aan ahayn ayuu diinnimo ka dhigtay, shareecada Ilaahay mid aan ahayn ayuu shareeco ka dhigtay. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh diinkii uu la yimid ee uudhaha laga diin dhigto mid aan ahayn buu diin ka dhigtay. Rabbi wuxuu leeyahy: falan yuqbala, laga oggolaan maayo, minhu isaga, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, laga oggolaan maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa isagu fil aakhiratin, aakhiro iyo nolosha dambaysana, min alkhaasiriin, inta tacab khasaartay ee lu go'day ayuu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu hore inoo soo baray ina addiina cinda Allahi alislaam, diinka keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga ogolyay diinnimo waa islaamnimo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo weeye, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh jidkiisii in la qaato weeye. Ilahay halkana wuxuu tilmaamayaa hadduu qofku isku dayaba inuu waxsan sameeyo aan diinka islaamka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ka ogolaanayn. Xadiiskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa inuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa iman doonta maalinta qiyaame camaladii baa iman doonta. Camaladii qofka bini aadmigu uu samaynayo ifka ku soo shaqaystay ayaa maalinta qiyaame iman doona. Ilaahay bay u iman doonaan, isa soo hortaagi. Salaadii baa iman buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay odhan: yaa Rabbi, Rabbiyow. Markaasay leedahay: Ilaahayow, ayay salaadii odhan, waxaanahay salaad ayaanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: ma salaadii baa innaki calaa khayr, waxaa tahay khayr baad ku sugantay, wanaag baad. Waxaa iman doonta sadaqadii baa iman. Waxay odhan doontaa: Rabbow, waxaan ahay anigu sadaqadii baan ahay, xoolihii lala baxayay baan ahay. Ilahay wuxuu odhan doonaa: innaki calaa khayr, khayr baa tahay. Waxaa iman doona soomkii baa iman. Markaasuu le: ana siyaam, waxaan ahay Rabbow soomkii baan ahay. Fayaquulu: innaka calaa khayr, waxaa tahay khayr iyo wanaag oo dhan baa tahay soomo. Camaladii baa iman. Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba wuxuu u odhan: waxaad ku sugan tahay khayr, waxaad tahay wanaag. Markaasaa waxaa cajiiba, nebigu waxau idhi: uma yajii'u alislaam, waxaa iman doona camal walba markuu yimaado islaamkii baa iman doona, islaamkii ayaa iman doona. Fayaquulu: yaa Rabbi, anta asalaam wa ana alislaam. Wuxuu leeyahay: Rabbow, adigu waxaa tahay assalaam, badbaadiye amaba kii ceeb oo dhanba ka badbaaday, wa ana alislaam, anna waxaanahay islaam, hoggaansankii lagugu hoggaansamayey. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhan: innaka calaa khayr, adigu wanaag baad ku sugantahay, khayr oo dhan ba adigaa le islaamow. Bika alyawma amnac wa bika ucdi, maanta haddaan cid wax siinaayo adigaan kugu siin, haddaan cid wax ka ceshanayana adiga ayaa markaasi magacaaga ku ceshan. Waa sidee? Ninkii adiga ehel kuu ahaa un baan wax siin, ninkii adiga ku nacayna waan ka ceshan waxayga buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bika alyawma amnac wa bika ucdi, adiga sababtaadaan dadka wax ku siin, sababtaada awgeedna waxbaan uga celin. Haddaba islaamku waa diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan axadna waxba ka aqbalayn ilaa isaga uu ka diin dhigta mooye. Marka haddaba qofka muslimkii waa inuu u fiirsado islaamayi. Islaamku ma aha waxa weeyaan, ma aha mara laysku qurxiyo, ma aha labis la xidho, ma aha yacni wax lagu mariinto, dahab laysku xardha ma aha. Islaamku waxa weeye wixii qofku yacni qalbigiisa intuu ku dhibco ee uu galo xubnaha lagaga run sheego. Islaamku waxa weeye kuu nebigu lahaa ninka muslimkii waa ninkay muslimiinta kale, muslim islaameed uu ka magan galo afkiisa iyo adinkiisa ninku ka magan gala weeye. Ninkaan dadka dhibin ee muslimka badbaadiya ee aadamaha ixtiraama, kaa weeye muslimku, aan cidba dhibaatayn. Haddaba islaamnimadu waa hab lagu dhaqmo ee ma aha magac, ma aha magacu waxba bedeli maayo, waxbana samayn maayo. Rabbi wuxuu leeyahay kayfa sidee ayuu yahdillaahu ilaah u hanuunin qowman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay iimaan heleenay islaameen bacdigeed ilaahay rumeeyeen, wa shahiduu ay qireenna bacdigeed anna arasuula rasuulku xaqun mid dhab ah oo sugan inuu yahay, wa jaa'ahum uu u yimidna albayinaatu xujooyin cadcad. Nimankii ahlu kitaabku Nebi Maxamed bay garteen inuu rasuulkii xaqaayey. Waxaa u yimid xujooyin cadcad oo nebinimadiisa tusaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay hore u rumeeyeen oo Muuse iyo Towraad baan rumaynay leeyihin, amba Ciise iyo Injiil. Rabbi wuxuu leeyahy kayfa waa yaaba sideebuu yahdillaahu ilaah u hanuunin qowman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay iimaan lahaayeen ee islaameen bacdigeed dad gaaloobay ilaahay siduu u hanuunin. Washahiduu ay qireen bacdigeed gaaloobay, intii washahiduu ay qireen bacdigeed gaaloobay anna rasuula rasuulku xaqun mid sugan oo dhaba inuu yahay intay ogaadeen, wajaa'ahumna u yimid albayinaatu xujooyin cadcad. Ilaah ma hanuuninayo. Wallaahu allah laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina daalimiin ah oo gardaran. Ulaa'ika kuwaas jasaa'uhum abaalgudkoodu waxa weeye xaqiya u iftiimay oo u caddaaday dabeed gaaloobaya. Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas jasaa'uhum abaalgudkoodu waxa weeye anna calayhim korkooda inay ahaatay lacnat allah, ilaahay naxariistiisoo laga fogeeyo, waalmalaa'ikati malaa'igtu inay habaaraan ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyo, iyo wannaasi dadkuba ajmaciina dhammaantood idaylkood buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaa waxaa korkooda ahaatay anna calayhim lacnat allah, ilaahay nacdashiisaa ku dhici oo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala halaaga ah, waalmalaa'ikati nacdasha malaa'igta ayaa ku dhici, wannaasi ta dadka ayaa ku dhici ajmaciina idaylkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisan maayo, gaalnimadoodii buu ku abaalmarin, malaa'igtuna way habaari, ilaahu naxariistaada ka fogee bay odhan, mu'miniintiiyo dadkuna way habaari. Rabbi wuxuu leeyahay khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa nacdasha iyo naarta abad alaabidiin, weligoodba ay ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum mana aha yundaruun kuwa loo kaadiyo oo cadaabka looga dibdhigo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay noqon maayaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana ila aladiina kuwii mooye, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay. Bal ilaahay naxariistiisa u fiirsa, wuu gaaloobay ou gaaloobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u toobad keenuu u soo gurya laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iskaga soo oohiyey, Rabbi ayuu gacmaha hoos hoorsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisaa gacmoodoo madhan oo sifira ilaahay ma celinayo. Hadday toobadu dhab ka noqoto oo iimaanka iyo islaamnimadu dib u sheeganaya ay run ka noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa weeye. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalik intay waxaayoo dhan soo sameeyeen dabadeed, wa aslaxuu wanaajiyey, hagaajiyey. Maxay hagaajinayaan? Wixii ay fasahaadiyeen, wixii ay kharribeen. Wa aslaxa maa afsada min camali, camalkiisii iyo shaqadiisii wixii uu soo kharribay oo dhan dib u hagaajiyey. Fa ina allaha allah kafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun naxariis badan oo turis badan weeye rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabdillahi bni Cabbaas ayaa wuxu uhi, Cabdillahi bni Cabbaas nin ka mida ansaartii ayaa ridoobay buuhi, islaamkii buu ka laabmay, wuxuu ku laabmay shirkigii iyo gaalnimadii. Waxoogaa markii uu maqnaa ayaa ninkii wuxuu qoomameeyey buu yidhi, waxa weeye waxan uu sameeyey iyo gaalnimadan dib ugu laabmay ayuu qoomameeyey. Rasuulka salawaat yani rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuma soo hagaagi karo, tolkii iyo qaraabadii ayuu warqad u soo qoray. Wuxuuhi waxaad ii weydiisaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan tooba leeyahay, wallaahi waxaan qoomameeyey wixii aan ku dhacay iyo gaalnimadii naftaydu ay geysay aad baan u qoomameeyey buu yidhi, ee waxa weeye ii weydiiya inaan tooba leeyahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aayaadkan buu soo dejiyey, waxaa loo qoray Ilaahay toobadaada wuu aqbali. Markaasuu ninkii soo laamay, islaamnimadiina uu ku soo laamay, Ilaahay diinkiisina uu dib u galay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, intii ay iimaan yeesheen bacdigeed gaaloobay, suma deedna istaaduu biirsaday, kororsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum, towbadooda la aqbali maayo kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu addaalluun, kuwa baadiyoobay oo lumay weeye buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkaan laga toobad aqbalayni waa kuwii intay gaaloobeen haddana gaaloobeen, gaalnimo sii kororsaday. Ilaahay kuwaa tooba ka aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaalluun, kuwa baadiyoobay wey. Masalan yahuudba ka dhig, Nebi Ciisey beeniyeen intay Nebi Muuse rumeeyeen bacdigeed, haddana waxay sii kororsadeen gaalnimo. Nebi Maxamed bay beeniyeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qur'aankii bay beeniyeen. Rabbi wuxuu leeyahay: wa ulaa'ika kuwaasi hum addaalluun, kuwa baadiyoobay oo xaqii Ilaah ka baadiyoobo ka dheeraaday weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka quluubteenna ha ku sugo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.